Iyadoo maalmahan baanu soo wadnay qisooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo laacibiinta Islaamka, maantana waxaanu ka hadli doonaa mid kale oo ka mid a laacibiinta qaatay diinteenna suuban Islaamka, islamarkaana qiray oo loo qabtay shahaadada, kadibna qiray Ilaah inuu yahay kan keliya ee xaq lagu caabudo, Muxamedna uu yahay rasuulkii Eebe, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Emmanuel Adebayor waxa uu ahaa mid ka mid a laacibiintii loogu jeclaa dunida kubadda cagta. Waxau lahaa xusuusyo waaweyn oo Premier League iyo caalamka kubadda cagta. Laacibkan waxau dhashay 26-kii bishii Februari sanadkii 1984-tii, waxaana la tilmaamaa ninkan isagu inuu jiro 40 sano. Emmanuel magaciisa oo buuxa waxaa la yidhaahdaa Shayi Emmanuel Adebayor. Waxau ku dhashay caasimadda dalkaasi Togo ee Lome. Wuxuu ka ciyaaraya weerarka, isagoo waayihiisa kubadda cagta kasoo bilaabay kooxda daayarada ee Agaza, kadibna ku biiray kooxda kubadda cagta Metz sanadkii 1999 ilaa 2001-gii. 2001-gii waxa uu gudbay heerka koowaad ee naadiga Metz, isagoo sidoo kale isaga dambeeyey sanadihii 2003 ilaa 2006 naadiga kubadda cagta ee Monaco. 2006-dii waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isagoo midabkeeda difaacaya ilaa iyo sanadkii 2009, ka hor inta uusan ka tegin isla markaana toos ugu biirin sanadkii 2009 naadiga kubadda cagta Manchester City, kaasoo uu difaacaya midabkeeda muddo 3 sana ah. Sanadkii 2012-kii ayuuna doortay kooxda inuu ka tago. Tan iyo wakhtigaasi waxa uu amaah kaga tegay kooxda Man City, islamarkaana ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, Tottenham Hotspur, isagoona mar kale Tottenham Hotspur si rasmiya ugu biiray. Kadibna waxa uu isaga dambeeyey Crystal Palace, Başakşehir iyo weliba kooxda Kayserispor, Olympia iyo weliba kooxda Sivas. Waxauu matalay xulka qaranka waddankaasi Togo, isagoo u ciyaaray 87 kulan oo kulamada caalamiga. Waxaa lagu xasuustaa Emmanuel Adebayor sanadkii 2015-kii inuu noqday laacibka ugu fiican Africa. Waxa uu ahaa laacib Christian, laakiin waxa uu doortay inuu qaato diinteenna suuban ee Islaamka. Ninkan ayaa bartay siirada rasuulkeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxaanay ahayd halkii uu iska bedelay maankiisa, islamarkaana uu ku doortay diinta xaqa. Waxa uu sheegay in diinta Islaamka iyo siiraduba ixtiraamayso dhammaan rususha Eebe, islamarkaana ay tahay midda keliya ee si xaqa loo rumeeyo. Aakhirkiina waxa uu qaatay diinta Islaamka, meel fagaare ayaana loogu qabtay shahaadateynka. Sidaas ayuuna ku qiray in Eebbe uu yahay kan keliya ee xaq lagu caabudo, Nebiyullaahi Maxamedna uu yahay rasuulkiisii, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa qeybtan falanqeynta naadiyada ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee City, wiilkeeda Bernardo Silva waxaa leeyahay lacag waali ah ayaa la hordhigayaa. Lacagtan nadiga kubadda cagta ee Al-Itixaad ee dalka Sacuudi Carabiya waxay diyaar u tahay qad dhexe inay markaa ku dhammaystirto oo ka kooban Fabinho, N'Golo Kante iyo Bernardo Silva. Bal ka waran qad dhexe? Waa qad dhexe Yurub bedelayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Waa qad dhexe oo noqon doona markaasi shumax ka dhigi doona horyaalka dalka Sacuudiga. Marka la eego ninkan, sanadihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa ka taagnaa halka uu isagu qabanayo, weliba xitaa horyaalka uu isagu aadayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona in ka badan hal jeer baa la xiriiriyay. Hadda wuxuu keenay, baryahanba uu bilaabay inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan aado horyaalka dalka muxuu ahaa, aan jeclaan lahaa inaan aado horyaalka dalka Portugiiska, naadiga Benfica." Ma garanayo ma ikhtiyaar, yacni mar walbaad aragtay Benfica buu ka hadlay, laakiin taasi meesha kama saareyso xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan saddexdii xilciyaareedda lasoo dhaafay raadinaysa, xilciyaareedkan ay isku dayi doonto heshiiska naadigu ay danaynaysa xilciyaareedkan uu isagu noqon doono. Waa mid qadaxe ah, bedeli doona kooxda, wax kastaba kooxdu ay uga baahan tahay isagu u diyaarin karaa. Marka haddii uu doorto Itixaadna, lacag waaliya, mustaqbal markaasi isagu lacag ka walwalin ayuu heli doonaa. Yani xilciyaareedkii 100 iyo xoogaa milyan baa la siin doonaa, waana wax yani khayaaliya.
N'Golo Kante iyo Fabinho iyo Benzema maxaa geeyey meesha? Dhaqaale baa geeyey. Marka waan arki doonaa. Shabakadda L'Equipe waddankaasi Faransiiska waxay ku waramaysaa Zizou inuu heshiis la galay mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn Yurub, xilaareedka dambena isagu macalin uu noqon doono. Yacni warkan ayaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo weliba warbaahinada waaweyn ee sboortiga ka faallooda. L'Equipe waxay leedahay annaga waxaan soo gudbinaynaa waxaa lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn. L'Equipe ma aha wargeyska caadi qof caadi uu samaystay, waa mid ka mid a wargeysyada ugu caansan, ugu taariikhsan, ugu saameynta badan marka laga hadlayo. Marka waana la garanayaa, cid kasta oo kubadda cagtu way garanaysaa. Marka naadiga Manchester United ayaana lagu qiyaasayaa inay noqonayso naadiga hadda loo saadaalinayo Zinedine Zidane inuu u noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta United xilaareedka dambe, kursigeedan uu soo fariisan doono. Waayo waxaa la sheegay mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn Yurub. Hadda markaa fiirisid naadi kaloo weyn oo kale lama sheegin, oo Enrique baa jooga PSG, naadiyo badan oo sidaasi Manchester inuu qaban doono ayaa la tilmaamaya. Waan arki doonaa. Adi maxay kula tahay? Naadiga kubadda cagta Bayern Munich wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in haddii la xalin waayo mushkiladda Joshua Kimmich, xilaareedka dambe ay noqon doonto mid miiska hadalka la dhigi doono. Bayer waxay aqbali doontaa dalab inay ceeriso ninkan ama ay iibiso qiimo dhan 80 ilaa 90 milyan. Markaas shan arrin, shan kooxood baa la xiriirinaya, waa sax: Manchester United, Chelsea, Paris Saint Germain, Real Madrid. Inkastoo Real Madrid warbaahinta qaar isaga soo daraysa, lakiin anima qabo inay u tartami doonto, waayo qadka dhexe Real Madrid baahi hadda Kimmich u qabto 80 milyan ma bixin doonto markaas, sababo ku aadan daadiisa iyo laacibkan. Markaasi Real Madrid iyo Barcelona oo kale baahi way u qabtaa Kimmichka, waayo laacib casri, irtikaaz ama burburiye casriya ma haysato. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay markaasi? Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta Manchester City, waxaa la tilmaamayaa in aad ay u daneyneyso soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Bruno waa mid ka mid a xidigaha aadka loogu hadalhayay. Dabcan in ka badan hal jirna waad aragteen anigoo ka hadlaya, waayo wargeysada ugu waaweyn hadda waxay tilmaamayaan in laacibkan uu yahay mid ka mid a ugu saameynta badan. Xilaareedkii hore Paqueta bay raadinayeen. Paqueta waxaa sabab u ah isagu in heshiiskaas fashilmo warbaahinta Ingiriiska markii ay soo bandhigeen ninkan qamaar inuu ciyaaro, khataatadiisu badan tahay, kooxda dhib mooye faa'iido kale u haynin. Waxay keeneen markaasi dhammaan Arsenal maamulkeed, nadiga Man City maamulkeedu inay yidhaahdaan dhib inta hadda noola haystay, dacwadda waa naga badane, mid kale kama bixi karna, naga daaya. Pep hadda wuxuu isagu daneynaya markaa Bruno Guimaraes, waana ka hadlay dhowaan, isagu aad buu u ammaanay markii uu wajahaya Newcastle. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Victor Osimhen waxaa leeyahay laacibkan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu dooran doonaa markay timaado waayaha xilciyaareedka naadigu ay soo bandhigto. Yacni Arsenal hadda waxaa la tilmaamaya in naadiga Janis Weston ku guuleysto horyaalka oo ku guuleysan karta koobka UEFA Champions League. Waa fursad weyn markaa oo laba koob ama koob un midkood Champions League hadday markaa ku guuleystana waa fursad weyn, hadday horyaal ku guuleystana waa fursad kasii weyn markaas, waayo horyaal kamida kuwa waaweyn aad ku guuleysanaysaa. Champions League-na meel Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayer iyo ay joogaan naadiga Manchester City iyo PSG baad ka dulqaadaysaa, iyadana wax fudud maaha. Marka Victor Osimhen wuxuu dooran doonaa Arsenal baa laleeyahay, isagoo ku dooranaya xilaareedka waxay qabsadaan iyo guulaha ay gaaraan. Markaan ka hadleyno naadiga kubadda cagta Barcelona, xalay tole La Vanguardia iyo kuwii kale waxay ka hadlayeen ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Tan iyo intii uu ku dhawaaqay inuu kooxda ka tegayo, kooxdu waxaa wanaagsanaatay dhinac kasta marka la eego difaacaan iyo weerar. Kulamadii ugu dambeeyey Napoli iyo kulankan markaad fiirisay, kooxda cadaadiska ay sameynayaan, joojinta ay kubadda joojinayaan, marka la eego pressingkoodu, marka laga hadlayo khatarada ay la kulmayaan, siday uga dagaalamayaan, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaaba ay qabsadeen ama ay wanaajiyeen. Ani marka nadigu waxaan arkaynaa in in badan ay ka wanaagsan tahay sida hadda la tilmaamayo. Weliba Waqti xaadirkan cadaadiskii waqtiyadii ugu dambeeyay la kulmayay ilmaha waa kasoo xoroobayaan baa leeyahay, waana chance Barcelona hadda mustawiyeedu. Kulankii Napoli iyo kulankii Atletico waa laba kulan oo aan la filayn siday iyagu u ciyaareen u ciyaarayaan. Hadda kulamada la sugayo waa saddex kulan ba hadda laga rabaa. Saddexdaas kulan natiijada ay keenaan iyo bandhiga ay ciyaaraan ay ku ciyaaraan waxay keeni karaysaa inay bedesho kooxdoo dhanba, waayo haddii PSG ay reebaan final bay tagayaan, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Atleticana waa reebi karaan, kuwan kalena waa reebi karaan, kuwan kalena waa reebi karaan. Finalka waxay ka nasiib bay leeyihin, laakiin chance waa jira. Marka Xavi waxaa leeyahay marka wuxuu wajahayaa khatar ah in Clasico uu isagu seego. Waxaa la tilmaamaya saddex kulan baa la ganaaxi karaa. Hadda casaankii la siiyey waxaa leeyahay saddex kulan baa la ganaaxaya. Saddex kulan haddii la ganaaxo, marka waxay noqonaysaa saddex kulan in la ganaaxo inuu Clasico ka maqnaado. Yani hal kulan horta casaan waa la siinaya isaga, shaki kuma jiro. Hal kulan waa maqnaana, laakiin kulan Clasica ugu muhiimsan isaga inuu maqnaado, inuu si joogo. Marka waa inay badisaa labadaasi kulan oo isagu maqnaanayo haddii laba la ganaaxo. Haddii Clasica lasii ganaaxana, darbaxa bay ku noqonaysaa odagii Xavi ahaa.